Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya. Walaashiin Fahiima idinku soo noqotay oo idin salaamayso oo bashbash iyo barwaaqo qabta. Idinkana waxaa idin rajeynayaa kulligiin meel walba aa ku sugan tihiin inaa nabad iyo baraaro aa ku joogtaan. Walaalahay qaali, waa iskala kii sheekeysanaya maanta. Waxba idiinma hayo maanta, waxba idiinma hayo, xabad idiinma hayo. Idinkan waxaa idinka rabaa. Aad baa idin salaamay, walaalahay qaali. Joornaaladan aan fiiriyaa markaan waqti u helo inaan wax aqriyaan jecla. Joornaaladan fiiriyaa ya waxa iga hor timid badanaa waxyaalaha qaarkood ma ima cajabiyaan, waa waxaan ka gudbaa. Yacni qof wax badan soo adduunka wax badan soo marta ahay, soo maaha? Marka waxyaalaha badanaa waxa i cajabiya oo dareenkayga qabta waa yar yihiin. Laakiin sheekada hadda idin sheegayo waa sheeko waa ka helay sheekada. Marka walaalahay qaali, waxaan la yaabanaya xaansho aan soo qaatay suga. Waxaan ahay dadka markay qoslaan ooya, ma fahmaysiin? Waxaan la yaabay sheekada saan u akrinayay. Horta waxay qabatay titlekeeda kore ama cinwaanka kore attentionkayga qabtay. Waa sii akhriyay. Marka waan sii akhriyay, waa iisii macaanaatay. Waan sii akhriyay, waa sii akhriyay, waa sii akhriyay, ilaa meesha ugu dambeysay aan ku qoslay. Ya waxyaalaha qaarkood waxaa waaye waxyaalaha, yani bini aadamka waa fantastic. Ilaahay bini aadamka maaragtay wuxuu ka dhigay, wuu karaameeyey, awood buu siiyey bini aadamka. Waxaa waaye gabar, waa gabar 25 jira, 25 sanay jirtaa. Gabar aada u qurux badanna ma ahe, waa gabar iska normal ah, gabdhaha iska caadiga. Laakiin waxaa su-aasha sheekadaas kuu sheegaa waxay tahay, dad waxaa jira Ilaahay talented siiyey. Marka talentiga noocaasa waxaan rabaa inaa idin weydiiyo: ma la bartaa mise waa lagu dhashaa mise waa wax la barto? Ya waa very talented waaye. Yani dad waxaa waaye hibo leh. Marka hibadaas waxaan rabaa, ma wax la bartaa uu qofka bani aadamka uu baran karo mise waa wax Ilaahay qofka ku dhaliyo? Inaa ogaadaan rabaa. Ha idinka ogaada, bal ii sheegtaan. Marka marmarka waxaa arkaysa anoo filmo fiirsanayo oo film fiirsanayo. Film waxaan jeclahay oo ay dhahaan Narcos. Narcos aan dhahaa waxaa waaye Colombian, waxaa waaye Syria waaye. Marka wuxuu ka hadlayaa maafiyadii waagaa jiri jirtay Maraykanka, maafiyadii jiri jirtay iyo maxaa la dhahaa toddobaatemeeyadii, iyo ninkii madaxda u ahaa iyo suu adduunyo u kala xalin jiray iyo suu adduunyo u magaciiseyn jiray. Saan siirihii ula socday. Yani waxaa idiin sheegayaa, waxii aad gudaha u gasho oo aad focuskaaga siiso way ku taabtaan. Sidaan siirihii ula socday oo ninkii maafiyada ahay adduunyadiis iyo dhibaatada u geysanayay, dadka dhibaatada u geysanayay iyo diliinkuu dadka dilayay iyo adduunyadu kala magaciiseynay, saan ula socday, dhammaadkii baa nimcadii uu ku jira ay ka barbartay. Markaasaa adduunkii oo dhan raadiyey, markaasaa dowladda raadisay, markaasaa booliiska raadiyey, markaasaa magaciisay. Waxaa is arkay anigii fiirsanaya anoo rabin in ninka la qabto. Hadda waa ninka khayaanolaha intaasoo qof dilay, qof intaasoo qof caayay, intaasoo qof xoolahooda dhacay, intaasoo. Waxaa is arkay anoo dhahay, War waa soo socdaan, dhuumo xagga gal." Istakfir. Marka waxyaalaha aad u guda gasho oo aad siiso qalbigaaga, aad si u feejignaato, way ku saameeyaan. Xataa waxay bedelayaan, waa psychology ahaan waaye, waa qofka bini aadamka oo maskaxyan ahaan xitaa waxay bedelayaan fakarkaaga ay bedelayaan waxyaalaha markaad. Marka taas waa taas. Gabadhan waa sheekadeeda waa ka helay, wallahi waa ka helay inaa idinla wadaago. Waay waa laandheero banaan degay, caadi maaha wallahi. Laandheer inay aan saaxiib nahay oo xoogaa i barto waa jeclaan lahaa. Calaa kulli xaal, waa 25 jir. Waxay ka timid Ruushka. Reer faqriga ayaa dhalay, dadkan iska shaqaysta dee oo caadiga oo garab raratada ah waay reerkeeda. Way soo Ruushka way kasoo dhooftay, waxay timid Maraykanka, magaalo Maraykanka timaaday timid.
Hoteelkood magaalada ugu weynaa oo dadka boqortooyada iyo dadka caanka ah iyo dadka heese iyo madaxda iyo ay degaan ay degtay. Way check-in garaysatay. Waxay ku gashay inay tahay reer lacagle ay dhaleen oo ay reerkoodu halfna Jarmal yihiin, halfna Jarmal ay tahay, halfna Russian, reer lacagle ay dhaleen oo ay intaasoo million billions haysato oo reerkooda ay haystaan Russia jooga. Sidii baa hoteelka loogu soo dhaweeyey. 100 credit card oo bug ah ay siisay, ay wadatay, ay hotel ka dhigtay. 200 oo credit card oo kala gooni ay wadataa ay dhigtay. Sidii u degtay hoteelkii. Hoteelkii hadda wadagala adduunyay saas u kala daadinaysaa. Dad bay baratay, dad bay markiiba baratay. Waxay qabsatay dad, qof shaqaale ah oo trainingka u sameeyo oo jirkeeda soo iskula ekaato. Waxay ay caafimaadka iyo cuntada iyo waxa fiican iyo magaaladii banaanka u baxday, maqaayadihii waaweynaa iyo maqaayadihii dadka politicianka iyo dadka madaxda iyo dadka heese iyo ay jalab tiri. Qof alle iyo qofkay la hadasho, hal mar ay ag fadhiisato, ay la hadasho oo ay koob shaaha, koob kafee la cabto, wuu isku dhiibayaa, wuu aaminayaa sheekadeeda, wuu isku dhiibayaa. Dad noo qof noocaasa ahayd, dad noocaasaa jira, wuu isku dhiibayaa. Dad bay meesha ka baratay. Cuntadeedi waa laga anaa dhiibaayay tiri, anaa bixinaaya. Kaarkii bay soo bixinaysaa. Alla, kaarkii waa raadkii decline, wuu socon waaye kaarkii. Ii dhiib kaarki, kaagadi, kaarkaaga ii dhiib. Kiibay waxay cuntada ku cunaysaa. Calaa kulli xaal, kalsooni bay dadkii, ummadii, dadkii, maxaa la dhahaa, dadkan art dealer la dhaho oo musawirada lacagta dadka la yaqaano oo maxaa la dhahaa, musawirada sameeyo oo dadka musawiro oo heesayaasha, politicianka, dadka shirkadaha waaweyn leh, ummad meesha joogaanay tagtaa. Ummadda qof alle iyo qofkee la hadasho, qof alle iyo qofkee la hadasho, wuu iska jeclaanaya, wuu aaminayaa. Saa kan ka qaado 100,000 ka qaado, kan 100,000 ka qaado, kan 100,000 ka qaado. Saasay lacagta u kala daadinaysaa. Hadba meel bay holiday u tagtaa oo magaciisayna ayadoo bixinaysa qof baa dhiibaya, dadka ay baratayaa dhiibaya. Oo lacagtaada adiga horma imaanaysaa marka la dhaho, lacagtayda waa soo socotaa, reerkaa soo diraaya Ruushka ee taallaa, waxyaalaha iskaga magaciisa way soo diraysa. Haya, dhib ma laha, 100kan kunoo hoo. Sidii bay gabadha ku nooleed 5 sano. Nolol waxay ku nooleed boqortooyo 5 sano. Lacagta ay ku nooshahayn ayadu shilinkuma laha. Wuxuu laan dheeraysanaa waa ka hela, wallahi wallahi bilahi waa ka hela. Waxa aqligaas bal fiiriya ya. Marka aniga su-aashaan is weydiiyey waxay tahay, gabadhu ma waxaan wax la bartaa? Waxaan skill miya? Ma wax la barto qofka uu baran karo, uu ku magaciisa, mise waa wax ya, mise waa wax loo dhasho, mise waa gabadha waa indhasarcaad bay wadataa? Waa fahmi waay. Kolley calaa kulli xaal waxay ahayd naag laandheera ah, waa ka helay. Sidii bay u dig ii dam lahayd. Saas waxay tiri, meel baan furanayaa. Meel bay soo heshaa, la ii raadiyo. Lawyeray qabsatay. Lawyerka xitaa lacagtiisa asaga isa siinayo. Iska daa lacaga asaga siisee, lawyerka lacagtiisa asaga isa siinayo. Lawyer bay qabsatay. Waxaan rabaa shirkad meeshaan dhul bannaan inaan dhul meesha ka furo oo aan kambaniye ka furo. Marka bal meesha lawyer bay qabsatay, dadkii bay ka dhaadhicis, meeshaasaan rabaa inaan furo. War annaga waxa hadda shilin ma hayso. Calaa kulli xaal, say naagta ugu jirtay oo ugu jirtay, saa ugu jirtay oo ay dadka xoolihiisa ku noolayd oo ay sida boqortooyadii u noolayd oo aan la fahmin oo qof fahmin uusan jirin, oo hotelkii five starka ahaa ay deganayd, ninkii managerka ka ahaa hadda lacagta waa badatay, 100,000 baa lasii marayaa, waa soo socotaa, waa imaanaysaa. Markaas hadda waxaa leeyahay, naagtan waaba cadow maaya, dhaqankeeda, saaxiibada ay leedahay, dadka ay la socoto, dadka soo wacaaya, dadka raadinaya, waa dadkii hadda magaalada ugu sarsareeyay. Marka ninka hotelka lahaa wuxuu yiri, bal waa iska sug, bal iska aamuso, iska sug. Calaa kulli xaal, naagtii, gabadhii yaa laandheeraha ahayd, 5 sano isaa ku nooleed Maraykanka. Markii dambe waxaa kashiftay Waxaa kashiftay gabadhii u qabsatay inay jirka u dhisto oo personal training ay ka dhigatay oy u qabsatay. Waa kashiftay oo ka shakiday, way isku soo dhawaadeen, ila waa qof personal trainingkaaga oo ku imaanaya, isku imaanaysa, waa isla magaciiseynaysa. Holiday bay isla aadeen Morocco, kaar bayso holidaygii lacagteedii iyo wixii hotelkii la deganaa iyo wixii waqtigii la bixin lahaa marka la gaaray, ee kaar credit card soo bixisay. Credit cardki waa waxaa la yidhi lacag kuma jirto. Allah, ilaa lacagta reerkii weli ma soo dirin. Hebley kaale, gabadhii trainingka ee u waxaysatay, bixi lacagta. Way isla hadasha gabadha, waxay tiri yaa markaas waay meeshaas waa marka xoogaa shakiga uu bilaabanayo. Way bixisay lacagta, anaa ku siinayo marka millions ay imaadaane xolaan dheereysana. Sidii bay ku maxaa la dhahaa, ay kusoo noqdeen Maraykan ku imaadeen. Wixiibaa ishayn waay, ilan been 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 hal lugay leedahay, laba lug ma laheed. Wixiiyaa ishayn waay. Markaasaa gabadhii waxay ninkii hoteelka wuxuu yiri, hadda saan ma soconayso, lacagta way farbadanaysaa, $150,000 ay gaartay, ma soconayso, waa inaa lacagta dhiibtaa ama hoteelka aa ka baxdaa. Calaa kulli xaal hoteelkii baa laga saaray. Gabadhii bay wiil ay isbarteen oo dadkan musawirada iyo waxaas oo maxaa la dhahaa, musawirada caanka, dadkay 100,000 iyo halka milyan iyo 10-ka milyan iyo lagu gado musawirada, art dealer ah, ay wacday. Waxay tiri, ay Talyaani isku raaceen, intay wacday waxay tiri, isii lacag kana magaciisii, lacagta waa soo socotaa. Lacag buu siiyey. Tiibay hotel kale ku degtay, qaar iska bixisay, meeshii ay degtay. Hadda lacag ma soo socoto. Naagta lacag, naag lacag ma soo socoto maaha, waa dadkiiba waa hadba qofkii la hadasho waa fahma, laakiin waxay ahayd naag cajaa'ib ay ahayd. Calaa kulli xaal ugu dambeynta aniga waxa ay samaysay qosolka iga dhameeya ay u kulif inaan sheekada idinla soo socodsiiyo. Calaa kulli xaal gabadhii training ku ahayd baa dacweysay boliiska federaalka agencyga wacday, boliiskii wacday, waa la baray naagtii, waa la soo ogaaday in reerkooda faqri yihiin oo Ruush joogaan, cidna aysan lacag usoo soconin, lacagna dariiqa ugu soo jirin, ee waxaan ay tahay con ay tahay ee dadka qiyaamaysa, nolosheeda dhanba ay tahay con oo ummadda lacagtooda iyo waxooda ay nolosha ay ku nooleydba ay iskaga bixinaysa dadka lacagtiisa. Astaqfirullah cadiim. Waxaasoo kale weligeed maqashaa? Wallahi waa laandeera ya adduunka wax walbaa kula jooga. Ya waa la baaray. Calaa kulli xaal naagti waa la baaray, waa la ogaaday dadka ay dhacday, hoteelkii kii kale, gabadhii training u ahayd, wiilkii musawirada gadaayay, dad hadda ummadaan la soo koobi kara, lacag millions iyo millions ah ee dadkii ka dhacday. Sidii baa lagu boliiskii ay ku xireen, maxkamaddaa la geeyey. Maba ahaba naag maxkamad iyo ka baqaysa iyo magaciis iyo raalli ahaada iyo qalad baan sameeyey iyo ma jirto. Waxay kasii fakaraysaa, maxaa la dhahaa, missionkeeda kale, yaan kaloo siraaha ee ku fakaraysaa intay dhex fadhido, intay maxkamadda dhex fadhido oo wixii ay samaysa la sheeg sheegayo, yaan kaloo siraa ku fakaraysaa. Calaa kulli xaal 3 sanaa lagu xukumay, xabsigiyaa la geeyey, xabsigiyaa la geeyey. Waxay tiri xabsiga oo xabsiga oo xabsiga waxaa umaleynaya wax xune, xabsiga waa ballaandheere. Dadkii xabsiga ku jiray oo loo geeyey, naagihii xabsiga ku jiray ee labada lugood iskugu dhufatay, ayadaa lacag loo arooriyey. Istakfirullah cadiim. Ya lacag baa loo arooriyey naagta hadda intaa loo soo gelay meeshaan. Waxay tiri xabsiga ma ah, waa raaxo. Lacagaa loo aroor, dadka masaakiinta iyo xabsiga ugu timid aa lacag u aruuriyaan. Sheekadii dad baa hadda newskii iyo amba news baa ka akhriyay, newskii iyo adduunkii la faafiyo, adduunkii ku faaftay. Waxayba yeelatay dad oo u arkay qoftan qof khatara inay tahay. Dadkii baa xaashiya u qoraayay, waxay leedahay xaashiya iisoo qoro, ila soo xiriiro, ila soo xiriiro, magaciisiiyo iisoo aruuriya lacag. Xulaan dheer, xulaan dheeraysana ya waa yaabka yaabkiis. Talow dad waxaa jira dad aan dareen lahayn, dad aan dareen lahayn maa jiro talow, oo inay waxa ay sameynayaan qalad inay yihiin qalbigooda uusan aan kala jecleen. Naagta xabsigii bay ku jirtay. Waxay maqashay Netflix filimada laga fiirsado aa sheekadan cajiibka arkay. Wuxuu ka sameynaa series, yacni uu qaatay inuu series ka sameeyo.
Markaas iyadoo xabsiga ku jirta waxay bilowday inay negotiation samayso: yaa i jilaaya, yaa i matalaaya, yaa i magaciisiyeynaya. Markay dibadda usoo baxdo, 3 sano lagu soo xiray, meesha ay ka bilaabi lahayd iyo wax meesha ay ka bilaab ay kasii fikraysaa. Marka waxaan la yaabay xulaan dheeraysana ya waxaan la yaabay, su-aasha is weydiiyey waxay tahay, marka waxaan qof alle iyo qofka ee la hadashaba uu aaminayo oo 5 sano ay nooleed nolol boqortooyo, shilin ay haysatana aysan cunaynin, wuxuu ma qoris maris bay ay wadatay, ma wax loo dhashaa oo hibo dadka Ilaahay siiyaa tuuganimada, mise waa wax la barto? Inaa isoo kala sheegtaana rabaa. Mise wax la barto waayo oo qofka uu barto oo lagu soo tababaro oo uu qofku barto waayo? Wallahi waxaa iga cajaa'ib ya waxay tiri ma iga tahay xabsiga, xabsi ay geyseen. Xabsiga meel xunba maaha, dadkii joogana lugaha lasugu dhuftay, lacagna waa loo aruuriyey. Waa sheeko dhacday Maraykanka dhacday. War adduunyada Ilaahay, walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel baa joogtaa. Waxaan aragnaa noolaaba hadda anugu haddaan noocaas oo kale ahaan lahaa ya, laakiin anigu Ilaahay baan ka baqaynaa, soo maaha? Ayagu Ilaahay ka baqi maayaan. War aad baa idin salaamaya oo qosla siisay. Bal idinkana waxa aad idinla tahay iisoo sheeg. Bye bye walaalahay, khayr meel baa joogtaa.